Muqadamada marka sheekhu uu kitaabka bixiyey, qaala sheikhu alxaafid Taqiyudiin Abu Muxamed Cabdulghani ibnu Cabdilwaaxid ibnu Caliyin ibnu Suruurin Almaqdisiyu raximahu llahu tacaala, wuxuu yidhi: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh, allihii almaliki ee boqorka ahaa, aljabbaari ee khasbidda badnaa, alwaaxidi ee kelida ahaa, alqahaari ee khasbidda badnaa ee addoommadiisoo dhan khasbaya. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa alla kaloo xaq lagu caabudaa inuusan jirin alla keligii maahan, waxdahu isagoo keligiisa, laa shariika lahu, cid wax la wadaagtana aysan jirin. Wa rabu samaawaati, samaawaadka rabbigii iska lahaa, waalardi iyo rabbigii dhulka lahaa, wamaa baynahumaa iyo intuu udhaxaysa rabbigii lahaa. Allihii alcasiiz ee haalibka ahaa wey, addoommadiisa ka adkaa, alghafaar ee dhaafidda badnaa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxameda, Nebi Muxamedna, cabduhu, Allah addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisi inuu yahay, almustafa almukhtaar ee la doortay, almustafa ee la doortay, almukhtaar ee la doortay. Sala allahu calayhi, Allah ha u naxariisto, wacalaa aalihi, aalkiisa korkooda, wa saxbihi, asxaabtiisii, alakhyaari ee akhyaarta ahaa. Ama bacdu, intaa ka gadaal, fa ina bacda ikhwaani, walaaladay qaarkood baa sa'alanii, waxay i weydiiyeen, iqtisaara jumlatin, inaan soo koobo koox oo min axaadiisi alaxkaam, axaadiista axkaamta ka mid ah, weliba si gaara mima ittafaqa calayhi alimaamaan, waxay isku raaceen labada imaam, Abu Cabdillaahi Muxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Albukhaari, alimaam Albukhaari, iyo wa Muslim ibnu Alxajaaj Alqushayri Annaysaburi. Labadaas oo labada kitaab ee ugu saxiixsan ah bacda Qur'aani alkariim ayaa waxay iga dalbadeen buuri inaan axaadiista axkaamta soo ururiyo, labadaa kitaabna ka soo qaado. Fa ajabtuhu, waan ajiibay, ilaa su'aalihi, su-aashii uu weydiiyey, rajaa'a almanfacati bihi, anoo rajo ka qaba in lagu intifaaco. Wa as'alu llaha, allana waxaan ka baryayaa, an yanfacanaa bihi, inuu kitaabkan nagu anfaco, waman katabahu, qofkii qorayna inuu ku anfaco, aw samicahu, ama maqlay, aw qara'ahu, ama akhriyey, aw xafidahu, ama xifdiyey, aw nadara fiihi, ama eegay. Intaasoo dhan buu sheikhu u ducaynaya raximah llahu tacaala. Qofkii dhegaystay, kii markaa akhriyey, kii xifdiyey, kii fiiriyey, intaasoo dhan, iyo qofkii qoray oo isaga ah. Wa an yajcalahu, inuu ka yeelo camalkan, khaalisan, mid u khaalisa oo saafi u ah, liwajhihi alkariim, alla wejigiisa sharafta badan, muujiban, isagoo waajibinaya, lilfawzi, ku liibaanid lagu liibaanayo, ladayhi, alla agtiisa lagu liibaano, fii jannaati naciimi, jannooyinka la isugu nicmeeyey ama nicmooyinka la isugu nicmeynayo jannooyinkooda. Fa innahu alle xasbuna, ka nagu filan weeye, kaafiga naga awe, wa nicma alwakiilu, cid la tala saartana isaga ayaa u nicmana. Intaa markaa sheikhu wuxuu kaga baxayaa muqadamadii kitaabka. Baab kitaabka marka ugu horeeya wuxuu ka hadlayaa kitaabu altahaara, waa kitaabka tahaarada, waana baabka badanaa kitaabada fiqiga lagu bilaabo wey baabu tahaara. Maxaa yeelay tahaaradu waa shardi bay waxay u tahay dhammaan acmaasha la qabanayo o dhan, cibaadadii oo dhan ayay shardi u tahay. Marka waa inuu qofku tahaaradii waa inuu fahmaa ugu horeysa. Xadiiska koowaad, can Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, saxaabiga Cumar ibn Khadaab waxaa laga warinaya, qaala wuxuu uhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka alla ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, isagoo rasuulku dhahayo: inama alacmaalu, acmaashii waxay uun ahaatay, binniyaati, niyooyinka ayuun bay ahaatay. Macnaha acmaashu niyada ayay ku xiran tahay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnaa, binniyati, inama alacmaalu binniya, acmaashu waxay uun ahaatay niyada un bay ahaatay. Oo qofku camalka uu qabanayo hadduusan niyoonin waxay u noqonaysa malaha. Wa inamaa likulli imri'in, qof kastana waxaa u sugan, maa nawaa, wuxuu niyoodo. Qof kasta waxa uu niyoodo ayuu helayaa. Faman kaanat, qofkay ahaatay, hijratuhu, hijradiisa uu magaalada Maka ka soo tegey ilaa magaalada Madiina uu yimid, ila Allahi, alla daraaddii, wa rasuulihi, rasuulkiisa daraaddii, fa hijratu, kaa hijradiisu, Ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggooda ayay ahaanaysaayo, waa laga aqbalayaa, ajir buu ka helayaa. Waman kaanat, qofkay ahaatay, hijratuhu, hijradiisu, uu ka yimid magaalada Maka, magaalada Madiinana soo aaday, ilaa dunyaa, adduunyo xaggeed, yusiibuhaa, uu soo asiibo, aw imra'atin, ama haweeney, yatasawajuhaa, uu soo guursanayo, fa hijratuhu, kaa hijradiisuna, ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u hijrooday xaggeeda ay noqonaysaayo, wax ajira oo uu ka helaya malaha. Xadiiska marka arrimo waaweyn ayuu ka hadlayaa. Arrinka ugu horeeya uu ka hadlaya waxaa weeyaan waa niyadda. Inama alacmaalu binniyaat, acmaasha kulli waxay ahaadeen oo kuwo niyadda ku xiran. Qofku marka camalka uu samaynaya hadduusan niyoonin, waxa way u ansixi mayo. Salaadda markaad tukanaysid waa inaad salaadii niyootaa. Markaa wax la baxaysid waa inaad u niyootaa Ilaahay daraadii. Hadday zake tahay, zake waa inaad u niyootaa. Macnaa shay kasta waa inaad niyootaa. Qof kastana wuxuu niyooda ayuu helaya. Qofkii soo hijrooda, Ilaahay daraaddii u hijrooda iyo rasuulka daraaddiis, waxaa weeye qofka hijradiisu Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggooda ay ahaanaysaayo, waa laga aqbalaya. Qofkii laakiin markuu hijro uu hijroonayo, uu hijrooda adduunyo daraaddeed ama qof dumara daraaddiis, hijradiisu waxay ahaanaysaa wuxuu u hijrooday. Kan marka sababna wuu lahaa. Arrinka laga wadana waxaa weeyaan adoo camal fiican qabanaya, adoo camal fiican qabanaya, haddaadan camalka u qaban Ilaahay daraaddii, wax ajiroo helaysa malaha. Camal fiican baad samaynaysaa, laakiin Ilaahay daraaddii kaama ah, wax ajiroo kaaga soo gelaya ma jiraan. Nin waxaa jira saxaabada ka mid ahaa oo Muhaajir Umu Qays ayaa loo yaqaanay. Ninkaas gabadha Umu Qays ah ayay heshiiyeen inay isguursadaan, laakiin shardiga waxay uga dhigtay inuu hijrada, inuu magaalada Madiine ay tagaan. Saxaabigaas marka isagoo arrinkaa fulinaya ayuu soo hijrooday, magaalada Madiine ayuu yimid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dee arrinkii waxyi baa loogu sheegay, arrinku sida uu dhacay. Si marka ummadda niyaddooda loo saxo oo qofkii niyadda iska khalda ajir inuusan helaynin loogu sheego, ayuu nebigu wuxuu dhahay: qofkii adduunyo daraaddeed u hijrooday ama qofkii u soo hijrooday haweeney daraaddeed, hijradiisu waxay noqonaysaa waxay u hijrooday, wax ajira uu ka helayana malaha. Niyadda marka laga hadlayo, marka niyadda waxaa la yidhahdaa waa qofku shay inuu u qasdo wey. Waa qasdu shay muqtarinan bificlihi bay dhahaan. Waa qofku inuu u qasdo shay isagoo ficilkiina ku daraya. Niyadda waxyaalaha loo dejiyey waxaa ka mid ah in la kala sooco waxyaalaha cibaadada ah iyo waxa caadada ah. Tusaale ahaan, qofku markuu dhaqdhaqanayo, adoo dhaqdhaqanaya oo weyse aana ka wadin waa caado. Adigoo dhaqdhaqanaya laakiin weyse ka wadana waa cibaado. Adigoo qubaysanaya oo iska qabowsanaya waa shay iska caado ah. Adoo laakiin qubaysanaya oo u qubaysanaya waajib ama u qubaysanaya qubays sunno ah, kii jimcada iyo ciideynkii kuwa lamidka ah, cibaadadu noqonaya, ajir baa helaysaa. Marka niyaddu waa shayga kala sooca shayga iska caadada ah iyo shayga cibaadada ah ayaa lagu kala soocaa. Niyaddu marka laba xaalad bay leedahay. Mid waa taa aan soo sheegnayo, cibaadaadka iyo caadaadka lagu kala soocaa. Waxaa kaloo lagu kala soocaa cibaadaadka laftigooda, cibaadaadka laftigooda lagu kala soocaa. Oo hadda markaa qubaysanaysid, qubayska sunnaha ah waa cibaado, qubayska waajibkaana waa cibaado. Labadoodii marka waxaa lagu kala soocayaa niyadda. Kanna waxaad u niyoonaysaa waajib inuu yahay, kanna waxaad u niyoonaysaa sunno inuu yahay. Salaad baad tukanaysaa sunno ah oo laba ragcadooda, inay sunno tahay baad niyoonaysaa. Salaaddii faradka ahayd ee subaxa ahayd waa laba ragcadood, iyadana subax baa u niyoonaysaa oo farad oo waajib. Marka niyada waxaa lagu kala soocaa oo kale cibaadada laftigeeda lagu kala soocaa. Niyada xaaladeeda kale waxaa weeyaan qofka inuu camalkan u khaalis yeelo Ilaahay daraadiis. Camalkan markaa qabanaysid inaad ula dan leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis. Niyada marka maxalkeedu waa qalbiga. Niyadu sideedaba maxalkeedu waa qalbiga, uma baahna in lagu hadlo. Atalafudu biha bidca ayay culammadu leeyihin. In lagu hadlo marka shay nabiga laga soo gaaray maa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay salaadda markaynu tukanayno, nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa salaada tukaday. Axaadiista waynu u tegi doonaa. "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli" buu nabigu dhahay, saa aragteen anoo u tukanaya u tukada. Isagoo marka intuu salaad istaagay kadibna alfaad akhriyey oo kadibna Allahu akbar dhahay, meelna kuma soo aroorin. Low hadday jiri lahayd isagaa noo samayn lahaa, isagaa na bari lahaa. Marka saxaabaduna ma samaynin, taabiciintuna ma samaynin. Waa dambe ayaa culummada qaar ka mid ah ayaa siday dadka caamada qaar u fahamsiiyaan bay lafdigan u keeneen. Isaga laftigiisa waxaa rabaa marka la fahamsiiyo Oo wixii ku fahmo, waxa ka dambe inuu iska daayaa la rabaa. Qaar badan waswaas bay ka qaadeen maantooda say u akrinayaan, waswaas badan bay ka qaadeen. Niyadu marka waxaa weeyaan waa mida. Qaar ba waxay isku dayaan inay uga soo qiyaastaan xajka oo Nebigu mar dhahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo xajka ka hadlayay, "Labayk allaahumma xajatan wa cumratan," isagoo Nebigu dhahaya oo niyaddii ku dhawaaqaya. Laakiin waxaa la yidhahdaa cibaadaadka laskagama qiyaasan karo, maxaa yeelay salaadu sideeday u timid oo Nebigu u tukaday mana samaynin. Taa kale marka hadduu sameeyey, taa kale adiguna samee, laakiin midda uusan samaynin waa inaad ka tagtaa. Hijrada waxaa laga qaadanaya oo kale sidoo kale inuu qofku ka soo hijroodo dhulka gaalada, yimaadana dhulka Islaamka, waxay ka mid tahay cibaadaadka ugu fadliga badan. Walow hadda ay bilaabatayba in dadku dhulkii muslimka intay ka tagaan inay dhulkii gaalka aadaan, gaalada dhulkoodii inay aadaan, oo arrinkii ay cagsiyeen iyagoo adduunya raadisa ayaa hadda aada u badatay oo aan diintooda ahmiyad siininba, wixii ka khaldami kara iyagoo waxaana fiirinayn. Saxaabiga xadiiska warinaya haddaynu wax yar soo qaadano waa Cumar radia Allahu canhu, Abu Xafs Cumar ibn Alkhadaab Alcadawi Alqurashi. Saxaabiga waxaa loo yaqaanay Alfaaruq, oo saxaabiga xaqa iyo baadilka kala soocay, oo xilligiisii markuu islaamay ay saxaabadu waxay la jahreen islaamnimadooda. Saxaabiga Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay, ma aan suurtagal nooma ahayn buuri inaan islaamnimadanada muujinno ilaa uu ka islaamay Cumar. Markuu Cumar islaamay ayaanu muujinay. Saasa waxaa marka loogu bixiyey Faaruq. Waa khaliifkii labaad ee khulafadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Abubakar gadaashiis, ee saxaabigii khilaafada qabtay ayuu ahaa. Tobanka loogu bishaaray iyagoo nool jannada loogu bishaaray mid ka mida weeye, waana midka labaad weeye. Wuxuu ahaa caalim haddana zaahida ayuu ahaa. Sanadka 23-ka hijriyada markay ahayd ayuu dhintay, wuxuuna ku dhintay isagoo mixraabka, shahiidulmixraab baa loo yaqaanaa, isagoo mixraabka dadka tujinaya ayaa nin ka mid ah majuusta ayaa intuu usoo gaatamay ayuu mindi caloosha ka geliyey. Sidaa ayuu marka uu saxaabigana uu ku geeriyooday. Cadaaladda ayuu caan ku ahaa saxaabigan, saxaabi aad u cadaalad badan ayuu ahaa, qisooyin badanna uu lahaa, intaasaan ku daynaynaa. Xadiiska labaadii, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laa yaqbalu Allahu salaata axadikum, laa yaqbalu Allahu, Alla aqbali mayo, salaata axadikum, midkiin salaadiisa, idaa axdatha, markuu xadatho, weysadu ka jabto, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weyse qaato. Ilaahay aqbali mayo qof idinka mida salaadiisa hadday weysadu ka jabto ilaa uu ka weyse qaato. Xadiiska marka wuxuuna barayaa kow in xadaska oo qofka inay neef ka timaada ah inuu markaas salaadii ay ka burinayso. Xadadku waa wixii ka soo baxa waya qofka labadiisa wado, hadduu kaadi yahay iyo hadduu yahay mataqaanaa saxara hadduu yahay iyo hadduu neef yahay, intaba kaasaa xadas la yidhahdaa. Haddii marka qofka uu ka yimaado inay qofka weysada ka jabayso, salaadiisuna ansaxaynin ayaa xadiiska uuna tusinaya. Can Cabdillaahi bni Camrin ibni Caas wa Abi Hurayrata wa Caaishata radia Allahu canhu, saddexdaas saxaabi waxaa saddexdaba laga warinaya, isku xadiis bay wariyeen. Qaaluu, waxay dhaheen, qaala rasuulullahi, rasuulka Alla wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: weylun, halaag wuxuu u sugnaaday cadaab ah, weylun, halaag wuxuu u sugnaaday, lilacqaabi, cirbaha ayuu u sugnaaday, halaagaasoo min annaari, naar ah. Cirbaha waxaa u sugnaaday halaag oo naar ah ayaa cirbaha u sugnaaday. Marka weylun marka la yidhahdo waa halaaga iyo cadaabka weyn. Waxaa kaloo lagu sheegaa inuu yahay waadi ku yaala jahanamo gudaheeda. Alacqaab waa cirbaha, waana ciribta, waa lugta qeybteeda dambe wey. Macnaha xadiiskuna waxaa weeyaan markuu qofku weyse qaadanayo waxaa laga rabaa inuu weysada gaarsiiyo dhammaan xubnihii waajibka ahaa, xubnihii waajibka ahaa inuu wada gaarsiiyo. Badanaa marka xubnaha o dhan baa laga rabaa, laakiin xadiisku wuxuu usoo qaadanaya si gaara cirbaha. Waxuu usoo qaadanaya xilliyada badanaa meelaha qabowga ah iyo meelaha lamidka ah iyo dadka badanaa baadiyaha ku noolba waxaa in badan dhaca ciribtu inay dildilaacdo, ciribtu inay dildilaacdo ama qolfa inay yeelato. Xilligaa marka qolfaha iyo dildilaaca ay leedahay, qofku markuu weyse qaadanayo waxaa laga rabaa inuu qaybahaasoo dhan gaarsiiyaa laga rabaa, qaybahaasoo dhan inuu gaarsiiyo ayaa laga rabaa. Dad baa marka waxaa dhacday in intay weyse qaataan meeshii dilaacsanayd aan biyihii isan gaarin. Hadduusan marka meeshii gaarin, qofkii weyse u ansixi mayso. Haddayse weyse u ansixinna, salaaddii ka ansixi mayso.
Haddayse salaadu ka ansixinna, haddee waxaa weye janno geli mayo. Xagee buu ku dambaynayaa? Naar buu ku dambaynaya. Xadiiska rasuulku muxuu ahaa? Aakhire waxa ugu horreeya la isweydiinaya maxay ahayd? Salaadee. Hadday asixi weydo, camalkiisa kale ma ansaxayo. Hadday iyadoo ansaxdana, camalkii kale wuu ansaxaya. Marka salaada markuu qofku weyse qaadanayo, waxaa laga rabaa xubnahoo dhan inuu gaarsiiyo. Faraha salaasaa in laisu dhexgeliyo, lugaha laftigooda farahooda dhexdoodoo kale inuu qofku biyaha gaargaarsiiya laga rabaa. Ciribtoo kale waxaa la rabaa iyadana sidoo kale inuu qofku si fiican u gaarsiiyo. Haddii dilaac leedahay wixii la mid ah, in si fiican loo gaarsiiyo ayaa la rabaa. Saxaabiga marka xadiiska warinaya waa saxaabiga Cabdullahi ibn Camr ibn Caas. Saxaabigaas hijrada horteed ayuu dhashay. Waagii dambe wuxuu dhintay baa la yidhahdaa 65-tii hijriyada ayuu ahaa. Saxaabadii waaweynaa ayuu ka mid ahaa, Alcabaadala nimanka loo yaqaanay ayuu ka mid ahaa. Aabihiis Camar bin Caas laftigiisu saxaabi buu ahaa, laakiin waxaa soo hor islaamay Cabdullaahiga ayaa islaamka soo horreeyey. Saxaabigan waxaa la intuusan islaamin dadka wax qora ayuu ahaan jiray, dadka qoraalka sameeya xilligii jaahiliga ayuu ahaa. Wuxuu kaloo ka mid ahaa xufaadii saxaabada, dadkii saxaabada aadka u xifdiga badnaa ee axaadiista xifdisnaa ayuu ka mid ahaa. Saxaabiga isna xadiiska wariyey Abu Hurayra waa isna ku jira. Saxaabiga Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu waa saxaabiga ugu warinta badan baa la axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. 5300 iyo dheeraad axaadiisa ayuu wariyey. Wuxuu soo islaamay sanadkii toddobaad, sanadkii toddobaad ayuu soo islaamay, laakiin nebiga ayuu laazimay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka kama agdheeraan jirin, xilli kasta waxa wuxuu isku dayi jiray rasuulka inuu la socdo. Markuu rasuulku dee gaar noqonayo gurigiisii meelaha uu aadaya maahan. Saxaabigan xilligii dambe meelo badan buu madax ka noqday. Baxrayn mar baa loo dhiibay xilligii Cumar radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu kaloo qabtay magaalada Madiina maamulkeedii ilaa laga soo gaaray 41-dii hijriyada. Saxaabiga marka ilaa uu ka dhintay markii dambe sanadka markuu ahaa 59-kii hijriyada ayuu geeriyooday. Saxaabiga saddexaad waa Caaisha radia Allahu canha, waa gabadhii uu dhalay Abubakr Sidiiq ee nebigu calayhi salaatu wasalaam xaaskiisana ahayd. Sanadka markuu waa 58-dii ayay mataqaanaa bay geeriyootay. Waxay ahayd saxaabiyaddii ugu cilmiga badnayd saxaabiyaadka, gabadhii ugu cilmiga badnayd ayay ahayd saxaabiyaddani. Dagaalkii Uxud oo kale qayb bay ka ahayd. Waxay qabanaysay dadka inay waraabiso, howlahaas ayay qabanaysay. Xilliga nebigu la aqalgalay waxay ahayd sanadkii hijriyada ee labaad ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu la aqalgalay.